Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacayga waxaa la dhahaa Rashaad Axmed. Waxaan ahay hogaamiyaha ama executive directorka Metro Youth. Maanta waxaan ku faraxsanahay halkan aan iskugu imaanay oon communitygeena aan ku tabarucno, ugu tabarucno boorsooyin ay ku jiraan supplies iskuulka. Aniga iyo tiimkayga aad iyo ugu faraxsannahay inaan insha Allah kasoo qayb gashaan. Marka waxaan ugu talagalnay dhalinyarada iyo carruurta inay backpackyaasha ka qayb qaataan. Waa elementary school iyo middle school iyo high school. Marka insha Allah kusoo dhowaada, aad baa mahadsantihiin. Marka familigii oo saddex ilmo ka badan haysta, saddex saddex baa loogu talagalay familiga, saddex ka badan ma qaadan karaan. Saa ujeedaan, maanta waxaan qaybinaynaa boorsooyinka ama back to school event aan leenahay. Boorsooyinka ay ku jiraan buwaagta iyo qalimada ciyaalka loogu talagalay iskuulka inay wax ku dhigtaan baan rabnay maanta inaan u qaybino communityga, maadaama ilmaheena ay baahi badan jirto oo sometimes ilmaheena haysanin supplies ama backpacks ay ku ritaan supplyga. Waxaan maanta ugu talagalnay inaan ku caawino hooyooyinkan iyo faamilayaasheena. Waxaa halka aragtid tiimkeeni baa halkan ku qaybinaya backpackyaal middle school, elementary school iyo high school oo ku jiraan supply oo ilmuhu u baahan yahay sanadka dhan ku dhigan lahaa iskuulka. Marka waxaan ku faraxsanahay inay communitygeena ka soo qayb galeen, inay hooyooyinkan iyo aabayaasheen nala joogaan maanta oo ilmahoodii ay u qaadayaan supplyga ama backpack u baahnaayeen. Waxaan rabnaa inaan ku dhiirigelino communityga inay la socdaan muhiimadda ay leedahay in ilmuhu haystaan supply ku filan ama backpack uu ku qaadan karo supplygiisa. Ardaygu hadduusan haysanin backpack fiican ama supply fiican, waxaa laga yaabaa inuusan niyad u hayninba classka ama waxbarashada. Marka waxaan ugu talagalnay maanta inaan ku dhiirigelino waxbarashada ilmaheenna si ay mataqaanaa ugu farxaan inay heleen backpack cusub iyo supply cusub ay iskuulka u qaataan markuu iskuulku bilowma sanadkan. Mahad celinaynaa Hennepin County oo nala shaqaysay oo naga caawisay inaan alaabtan u keenno communitygeena. Marka saasaa mataqaanaa ugu soo dhaweynayna iyagana. Waxaa kaloo jira organization la dhaho Beacon Behavior Health oo iyagana nala shaqaynaya, gabdho walaalaheena oo Soomaaliya weeyaan laftigooda oo iyagana ka qayb qaatay oo haddana nala jooga. Marka waxaan leenahay soo dhawaada. Waan insha Allah waxaan rabnaa inaan sameyno, sanad kasta qabano xilligan oo kale back to school event ama backpack yaal oo ilmaha la siinayo oo supply ku jiro. Hadda tallaabada xigta waxay tahay inaan hooyooyinka aan toos khaas ula shaqayno oon hooyooyinka fahamsiino waxbarashadu muhiimadda leedahay. Marka tiimkeena waxaa ku jira hooyooyin, afar hooyo waad arki doontaan. Afartaa hooyo shaqadooda waxay tahay inay si gaara ula shaqeeyaan dumarka ama hooyooyinka xaafadda ku nool oo ay ka caawiyaan xagga fahamka ama waxbarashada, ama ha noqoto resourceka ama other wixii kale oo loo baahan yahay ee xaafadda in la keeno u baahan tahay, inay kala hadlaan faamiliyaasha iyo maamooyinka, inay kale soo ogaadaan, xoogaal noqdaan wixii loo baahan yahay, baahida jirta. Waxaan soo ogaanay ama cilmi baaris la sameeyey ka soo baxday oo la soo ogaaday, haddii ilmaha lagu baraarujiyo waxbarashada oo ilmuhu ay iskuulka dhammeeyaan oo wax bartaan, inay yaraynayso rabashada iyo crimeka. Marka ilmaha hadduu ilmuhu iskuulka uusan ka bixin oo iskuul dhammaynin, waxay u badan tahay inuu ilmihii ama crime galo ama uu mataqaanaa ama homeless noqdo ama daroogo bilaabo. Marka waxbarashadu waxay aad iyo aad u saamaynaysaa futureka ilmaha. Marka waxaan rabnaa in hadda aanaan mataqaanaa xooga saarno waa inaan waxbarashada ku dhiirigelino oo wixii support aan u samayn karno ilmihii iyo faamilayaasha u samayno. Marka tiimkeenuna hadda xaafadda ku shaqeeyaa, sidaa og tihiin, xaafadda ku wareegaan, wixii support ay u baahan yihiin ilmaha bay siiyaan. Wacyigelin badan baan samaynaa. Wacyigelintaas waxaa ka mid ah in dadka lagu baraarujiyo waxbarashada oo la dhiirigeliyo inay waxbarashadu tahay wax muhiima, annaguna wixii resource aan keeni karno oo ku caawin karno communityga inaan keenno. Waxaan kaloo u mahad celinaya communitygeena oo si fiican noola shaqeeyey. Metro Youth Diversion Center waa organization idinka idiin shaqeeya. Haddaan anagu joogina, dee yaa kaloo wax idiin qabanaya? Marka waxaan ku baraarujinayaa inaad ka soo qayb gashaan, na caawisaan, nala shaqaysaan. Dhallinyaradeenna markaad ku aragtaan xaafadda aad salaantaan oo aad la wadaagtaan micnaha wixii xog ay u baahan yihiin. Maxaa organizationkeenuna waa diyaar wuxuu yahay wixii la qaban karo aan qabanno insha Allah. Hadda waxaan ka bilownay qaybta violenceka inaan joojino oo waxbarashadii dad ku baraarujino oo wacyigelin samayno. Wixii kale loo baahan yahay, baahi jirtana inaan kabno. Aad baa mahadsantihiin.